Ciiddaa ciidii hore xoogaa waxay ugu duwan tahay ciidii hore. Dee haddii gurigan matalan gurigan wax laga qala waa xaafadaha deriska wax laga qalan lahaa. War deriskeena xitaa wax maqlan, waa la isku jaakiraaday.
Ilmo oo anaga oo kale camal oo Itoobiya joogaan waa ka nasiib badan. Soomaali badeeda haysta oo weyn oo barwaaqo leh.
Boqolaal shacabka caasimadda ah ayaa maalinta labaad ee Ciidul Adxa waxay u soo ciidaysteen xeebta Liido oo ah mid ka mid ah xeebaha ugu waaweyn qaaradda madow ee Afrika. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka kala yimaaday 20-ka degmo ee ay ka kooban tahay caasimadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxay maanta u soo ciidaysteen halkan oo ah xeebta Liido, iyagoo muujiyey dareenkooda ku aadan iyo sidoo kaleeto damaashaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkii qaali, waa dhowahay. Maanta dareenkayga ma ahan mid la koobi karo, maadaama joogo dalkii hooye, khaasatan badda Liido. Waxay lama tahay fursadaha ugu qaalisan aan leenahay dalkeena Soomaaliya. Ciidan waxaa waaye maasha dadka wata masaadayaan, laakiin halkan waxaan fariin u dirayaa dalka Itoobiya oo waaye fursadda inay ku baasaalaan. Waxaan dabiici waaye, wax xoog lagu hela ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa Itoobiya isjijiya, dalkan waa Soomaaliya. Dad dalka joogo oo amni ku joogo oo waxaa waa dalxiisaayo, haddana iid tahay nabadaada, wallaahi waa arrin aad wanaagsan. Qof kastana maanta farxad iyo damaashaad u dareemayaa.
Intee ka soo ciidaysatay?
Xamarweyne, degmada Xamarweyne.
Maanta maalinta labaad ee Ciidul Adxa waxaa joogtaa xeebta Liido. Maxay kaaga dhigan tahay? Ilmaha da'daana maxaa ugu baaqaysaa?
Inay damaashaadaan. Ilmo oo anaga oo kale camal oo Itoobiya joogaan waa ka nasiib badan. Soomaali badeeda haysta oo weyn oo barwaaqo leh.
Dareenkii horta ma la soo koobi karo. Waxaa ku ciiday degmada Kaaraan, gaar ahaan Argentiin. Alxamdulilah, dareenkayga aad iyo aad u fiicnayo. Waa ciida, alxamdulilah.
Inaad maalinta labaad ee Ciidul Adxa aad xeebta Liido joogto maxay kaaga dhigan tahay?
Inaa jawigaa bedelanayo, maalinta inay ciidda yani aa fasirayo camal jawi degan aa kusoo ciidaysanaya rajeynaya.
Ummadda muslimiinta iyo kuwa Soomaaliyeed ee maalinta labaad ee Ciidul Adxa joogto maxaa leedahay?
Dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan aa idin leeyahay. Ilaahay ciidan ciideeda kale nabadan uu gaarsiiyo.
Waa dhawaad taliya, waxaa waaye ciidan si fiican aan u iidnay, inkastoo dee aan sab qalan, deriskan aan jaq nooga dhigeen. Waa ciidda keliya, bismillah, deriska xitaa ay isku jaakireen.
Aad iyo aad.
Marka neo waa isu dhow, waa dhow.
Maxay tahay iskugu jaakareen magaalka meeshiid ka jiro? Maxaa caqabad intee ka imaatay?
Warneo ma aqaano. Ciidda ciidii hore xoogaa waxay ugu duwan tahay ciidii hore. Dee haddii gurigan matalan gurigan wax laga qala waa xaafadaha deriska wax laga qalan lahaa.
Aad iyo aad.
War deriskeena xitaa wax maqlan, waa la isku jaakiraaday.
Aad iyo aad.
Marka waa ciiddaas la yaab, wax la yaab.
Abaarta ciidan intee ka imaatay is dhihi kartaa?
Wallaahi dhanka suuqa isleeyahan, dhanka suuq. Marka waxaa waa ariga qaaliga ka dhiga, anaga dooraa qalanaaday.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#